Waxaana wanaagsan gebi ahaantiinbaa daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo haadaan oo kale ka daawataan janalka Gobsan TV. Qodobada ugu door corona aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ee ka noqonaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo jawaab kulul ka bixiyey hadalkii kasoo yeeray guddoomiyaha golaha baarlamaanka Aadan Madoobe, sheegayna qorshaha Damul Jadiid inuu yahay in maamulka Koonfur Galbeed dhexdooda xiisad laga abuuro. Wasiir Faarax Sheekh Cabduqaadir oo sheegay markii uu tegayay wasaaradda waxbarashada inuu ku sigto in lagu dhex dilo iyo qorshe loo maleegay qaraxyadii Zoobetu ee uu ka badbaaday. Kenya oo ku dhawaaqday inay ciidamadeeda sii joogi doonaan Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, waxaa si xushmada ku jirta kaaga codsanayaa daawada inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo, una sii sheergarayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba halkan waxaa ku baahinaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo aad kala socon doonto daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha 11aad ee Nofembar sannadda 2022. Waxaad kusoo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ee ka faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis ee Laftagareen ayaa soo dhoweeyey baaqii uu dhowaan soo jeediyey guddoomiyaha ee golaha shacabka Aadan Madoobe oo deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa dhowaan iclaamiyey shir guud oo looga arrinsanaya xiisadda siyaasadeed ee ka taagan maamulkaasi, taasi oo ka dhalatay muddo kororsi uu sameystay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed ee Laftagareen. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu soo dhoweynayo baaqa guddoomiyaha, iyada oo la xeerinaya mudnaanta markaasi siinaysa inuu Koonfur Galbeed ka soo jeedo, ayada oo la tixgelinaya kacdoonka shacabka laguna dagaalamayo ee markaasi kacdoonka kooxda Al-Shabaab looga soo horjeedo oo uu hogaaminayo ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed si looga ciribtiro dalka iyo dibadda, ayaa lagu yiri qoraal markaasi lagu sheegay in mudnaanta lagu siinayo arrimaha ku aadan maamulka ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha aqbalay baaqan iyadoo la xaqiijinayo guulaha dhismaha dowladnimadeed iyo sidoo kale in lagama maarmaan ay tahay midnimada shacabka, sida lagu sheegay qoraalka. Xafiiska madaxweynaha waxa uu soo dhoweynayaa baaqii guddoomiyaha golaha shacabka ku baaqay, wakhtiga shirka uu furmayana waan idinla soo wadaagi doonaa, ayaa lagu yidhi. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa horey ugu baaqay dhinacyada isku haya Koonfur Galbeed iyo bulshada rayidka ah inay kasoo qeyb galaan shirkan oo looga arrinsanayo masiirka maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo wajahaysa xaalad siyaasadeed oo aada u cakiran, taasi oo u dhexeysa madaxtooyada iyo siyaasiyiin mucaarada oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Waxaana xiisadan kasii dartay kadib muddo kordhin 2 sano ah oo loo sameeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Dhanka kaleetana, wasiirka wasaaradda waxbarashada Farash Cabduqaadir ayaa markaasi sheegay in uu ku sigto in markaasi uu ka cararo wasaaradda waxbarashada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir Maxamed oo ka qayb galay munaasabadda xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed ayaa markii ugu horreysay ka sheekeeyey xaaladihii ee ku gadaamnaa wasaaradda markii uu yimid. Wasiir Faarax ayaa sheegay in markii uu wasaaradda waxbarashada yimid uu ku sigtay inuu ka cararo kadib markii uu arkay xaalado adag oo markaasi ee ka jiray wasaaradda, hase yeeshee uu go'aansaday wajahidda dhibaatada taagan iyo wax ka qabashada ee wasaaradda. Markii aan tegay wasaaradda ee aan culeysyada fiiriyey inta ay la eg yihiin, waxaan ku sigtay inaan isaga cararo, laakiin waxaan go'aansaday inaa go'aan ku gaaray aniga oo kaashanaya xukuumaddeenna iyo bahda waxbarashada qeybaheeda kala duwan iyo bulshada Soomaaliyeed in la wajaho mushkiladda dhabta ah Ee ina haysata, ayuu yidhi. Jid aan waxbarasho ahayn oo aan dhibaatada uga bixi karno haba yaraatee inaysan jirin ayaana xaqiiqsanay, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu dadaal badan gelinayo tayada waxbarashada Soomaaliya, taasi uu sheegay inay muhiimad gaara siinayso xukuumadda uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Aniga oo ka turjumaya barnaamijka xukuumadda Dan Qaran, waxaan hadaf ka dhiganayaa in culays kasta oo waalidka Soomaaliyeed ka saaran waxbarashada in laga qaado intii laga qaadi karo. Waxa uu intaasi ku sii daray: waxaa inoo caddaatay jidka keliya ee waxbarashada wax looga bedeli karo inay tahay macalinka oo la tayeeyo iyo in la doono qiimana markaasi loo yeelo macalinka. Muddo yar ayaan joognaa, laakiin jidkii wax lagu qaban lahaa ayaa inoo cad, jidkaasi oo ah in macalinka tababarkiisa xoog la saaro, kadibna la shaqaaleeyo oo la hormariyo. Meeshaas waaye meesha ay diiradda noo saaran tahay, ayuu yidhi markaasi. Ugu dambeyn waxa uu u mahad celiyey guud ahaan bahda waxbarashada isxilqaam weynna markaasi ee sameeyey muddadii lasoo dhaafay, isaga oo ku bogaadiyey kaalintii ay ka qaateen gurmadka qaraxyadii lagu hoobtay ee loo yaqaanay Zoobe 2. Dhanka kaleetana, Kenya ayaa ku dhawaaqday inay ciidamadeeda sii joogi doonaan gudaha Soomaaliya. Ciidamada ee Kenya ee ka hoos shaqeeya howlgalka ee ku-meelgaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo ATMIS ayaa sii joogi doona Soomaaliya, sida ay sheegtay wasaaradda ee difaaca ee waddanka ee Kenya. Wasiirka gaashaandhigga ee Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo wareysi siiyey wargeyska ee Nation Africa ayaa sheegay markaasi in joogitaanka ciidamada Kenya ay gacan ee ka geysanayaan sidii markaasi loo tayeyn lahaa ciidamada ee Soomaaliya. Wasiir Ducaale ayaa ballan qaaday in dowladdiisa ay ku garab istaagi doonto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka Soomaaliyeed sidii dalkooda ay nabad ugu soo dabaali lahaayeen. In ka badan 4000 oo askari ayaa Kenya ka jooga Soomaaliya, iyagoo ku sugan deegaanada ee Jubbaland, kuwaasi oo ka howlgala magaca ee Midowda Afrika ee loo soo gaabiyo markaasi ATMIS. Madaxweynihii hore ee Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa horey u sheegay in tirada ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya ee la dhimayo si ay qayb uga noqdaan qorshaha ee kala guurka ah ee howlgalka ATMIS, balse weli qorshahaasi muusan fulin. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaartay qaybtan, daawade, waxaa si xushmada ku jirta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo, usii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba, daawada, waxaad halkan kala socon doontaa xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo markaasi ku baahin doono halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa.